Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Taliyo Odowaa oo amar culus duldhigay ciidanka Gorgor. Muxuu yahay amarkaasi? Arrimo ku aadan ciidamada Gorgor oo heega buuxa la geliyey iyo qorshayaal laga damacsan yahay ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal warkeenna. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona madaxda wadamada dalalka Bariga Afrika oo go'aan ka soo saaray ku biirista Soomaaliya ee ururkaasi. Waxyaabaha ay ka yiraahdeen ku biirista Soomaaliya ururkaasi iyo inta uu soconayo warkeena waxaa kaloo ku daawan doontaan NISA oo howlgallo ka dhan ah Shabaab ka fulisay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Faahfaahinada ka soo baxaya saraakiisha NISA iyo dardargelinta howlgalka Al-Shabaab ayaa qeyb ka noqon doona arrimahan ku falanqeyn doono saaxiibayaal warkeenna. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa inta uu soconayo warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horeyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena YouTube ee Libaaxyada Geeska, sidoo kalena aad like saartaan barteena Facebooka ee bogga rasmiga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan aan halkan ku baahino. Like saar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeena. Waa saaxiibayaal, waxaan u gudagelayaa faahfaahinta warkeena. Haddii aan ku horreeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu amar culus duldhigay ciidamada sida gaarka ah u tababaran kumaandooska Gorgor oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidamada Gorgor ayaa waxaa jira qorsho adag oo loo diyaarinayo. Jenaraal Odowaa ayaana u diyaariyey ciidankaasi, heeganna u geliyey arrimo la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira qorshe aan la shaacin oo ku aadan ciidamada Gorgor heeganka la geliyey. Taliya Odowaa ayaa waxaa la sheegay in arrimo kale oo ka baxsan la dagaalanka Al-Shabaab uu ka damacsan yahay amarka uu siiyey ciidamada Gorgor. Xogay iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya arrinkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana taasi ay keentay in gebi ahaan ciidamada qalabka sida heegan buuxa la geliyay, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii la eegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ugu adag dhanka la dagaalanka Al-Shabaab Danab oo tababar ka haysata Mareykanka iyo sidoo kale Gorgor oo iyaguna tababarkoodu yahay Turkiga. Labaduba waa kumaandoos cudud buuxda u ah ciidanka xoogga dalka, kana hortaga cadowga, gacan birna isaga celiya. Ciidamada Gorgor ayaa waxaa lagu xasuustaa dagaalo ay la galeen Al-Shabaab, kuwaasi oo guulo waaweyn ay ka gaareen, waxaana qayb ka ah dagaalkii ka dhacay Awdhiigle, halkaasi oo Al-Shabaab looga dilay in ka badan 70 askari. Raggii weerarka soo qaaday ayaana qaarkood nolosha lagu qabtay. Jabkaasi ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab soo gaara. Ciidamada Gorgor ayaana si ay ku dheehan tahay aqoon militari uga guuleystay Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si toosa weli uma bilaaban, balse waxaa gobollada dalka ka soconaya howlgallo looga soo horjeedo, iyadoo marba marka ka dambeysa lasoo qabanayo xubno ka tirsan Shabaab. Sidoo kale waxaa jira weeraro gaadmo ah oo lagu qaado halka ay ku sugan yihiin, iyadoo weeraradaasi qaarkood looga qabsaday tuulooyin hor leh. Al-Shabaab ayaa waxay aad ugu xooggan yihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana jira in dagaalkan lagu qaadayo uu yahay mid la doonayo in lagu soo afjaro. Haddii xitaa taasi ay dhici weyso, waxa ay u badan tahay in aad loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Waxaa arrinkan iska kaashan doona ciidamada Midowga Afrika iyo ciidamada militariga ah ee Soomaaliya loo soo tababaray. Ciidamada Eritrea oo iyagu kor u dhaafaya ilaa 5000 ayaa howlgalkan waxa ay ka qaadan doonaan kaalin weyn, waana ciidanka aadka loogu tashanayo oo la doonayo in looga adkaado Shabaab. Ciidamadan ayaa tababarkoodu waxa uu yahay mid adag. Dalka Eritrea oo ka mid ah dalalka ugu tababarka fiican Afrika ayaa soo tababaray, waxaana jirta goobaha ay ku tababarteen inay yihiin dhul dhagax oo buuraley ah, cimiladiisana ay kulul yihiin. Taas ayaa ka dhigtay ciidanku inay noqdaan kuwo aad u ad adag. Ciidankaasi oo ah kuwa ugu adkeysiga fiican guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna kuwa ugu tababarka fiican, sida horey uu sheegay Fahad Yaasiin, ayaa waxaa la doonayaa in looga xoreeyo Shabaab qaybo badan oo ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Al-Shabaab ayaa tiradooda guud waxaa lagu qiyaasaa 3000 ilaa 5000 oo askari. Ciidamadan haddii ay yimaadaan waxay aad u saacidi doonaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay yeelanayaan ilaalinta xuduudaha iyo kaalin weyn oo ay ka geysan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Markii laga soo tago qodobkaasi ku aadan dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxaa kale oo la tilmaamayaa ciidamadan Gorgor in Odowaa Yuusuf Raage uu ka damacsan yahay arrimo siyaasadeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la tilmaamay in ciidankan heegan buuxda uu u geliyey si garabka uu taageersan yahay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aysan u soo gaarin dhibaato. Sidoo kale Mahad Salaad iyo Rooble ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaq, waxa uuna doonayaa Odowaa Yuusuf Raage inuu uga hortago dhaqdhaqaaqaasi, asoo ciidamadan amar ku siinaya inay soo xiraan Rooble, sidoo kalena Mahad Salaad gacanta lagu soo dhigo. Wixii war oo kusoo kordha saaxiibayaal qodobkaasi waxaad kaga bogan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena soo aadan. Qodobadeena kale haddii aan si ambaqaadno, madaxa ururka bulshada Afrika ayaa waxa uu shaaciyey go'aan ku aadan ku biirista Soomaaliya ee ururkaasi. Ururka Bulshada Bariga Afrika, East African Community, ayaa dejinaya hanaanka ay Soomaaliya uga mid noqonayso ururkaasi, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay dhammaadka shirkii ururkaasi ku yeeshay magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Warmurtiyeedkan ka soo baxay shir madaxeedka ururka ayaa lagu xusay in laga gaabiyey eegista codsiga Soomaaliya, waxaana golaha ururkaas lagu faray inay dedejiyaan tallaabooyinka ay tahay in Soomaaliya ay marto, kadibna ay warbixin siiyaan shir madaxeedka 23aad ee ururka. Tani waxa uu macnaheedu yahay inay qaadan karto 2 ilaa 3 sano hanaanka lagu hubinayo inay Soomaaliya buuxisay shuruudihii ururka, kadibna waxay si buuxda ugu biiri kartaa ayaa la leeyahay ururkaasi. Soomaaliya ayaa ururkan codsatay 2016kii, mana jirin tixgelin weyn oo ay siiyeen codsigii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee u dirtay ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika. Ururkan ayaa faa'iido weyn waxa uu u yahay shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna u fududeyn doonaa ayaa la leeyahay dalku-galyada. Arrinta ugu weyn ee guusha ah ayaana waxay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadaasi qaarkood laga yareynayo canshuuraha amaba lacagaha laga qaadayo. Taasi ayaana waxa ay noqonaysaa faa'iido weyn u soo hoyatay ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu dalka dibaddiisa hantida ku leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu ka qayb galay xiritaanka shir madaxeedka dalalka ku mideysan Dalladda Bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, iyadoo madaxda dalkani ay shalay ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso ka mid noqoshada ururkani. Madaxweynaha oo kulan duceedyo la qaatay madaxda ka soo qayb galay shirkan ayaa xoojiyay ololaha ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya, isagoo soo bandhigay fursadaha dhaqaale iyo bulsho ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed, doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalalkan iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxda dalalka Dalladda Bulshada Afrika fursadda ay u siiyeen inay sii xoojiyaan codsiga dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan ka mid noqoshada dalladani, waxa uuna ku ammaanay shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Tanzania soo dhoweynta iyo martigelinta wanaagsan ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Qaybihii u dambeeyay warkan ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aynu eegnana, waxaa sare loo sii qaadayaa howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab, iyadoo gobolka Gedo uu qayb ka yahay gobollada howlgallada isdaba joogga ah ay ka sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgal looga soo horjeeda Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanada Hanoi, Dooryaaley iyo Abashiiro. Dhanka kale, howlgalkan qorsheysan waxaa horkacayay taliye ku-xigeenka NISA ee gobolka Gedo Gaashaale Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim iyo taliyaha nabad sugidda degmada. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey markii cabasho ay ka timid dadka deegaanka, waxa ayna ciidamada u sheegeen in dhibaatooyin ay ku qabaan Al-Shabaab. Qodobkaasi ayaa u dambeeyay saaxiibayaal warkeena aad kala socoteen janaalka Libaaxyada Geeska. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada warkeenna, anigoo idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena YouTube-ka, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan ee ku baahino baraheena internetka. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeenna. Warkankiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.